Guddiga wacyigelinta iyo kahortaga coronavirus ee maamulka Puntland ayaa waxa ay kulan la qaateen culimada maamulkaasi, iyagoo kala hadlay sidii culimada ay uga qayb qaadan lahaayeen wacyigelinta bulshada laga siinayo cudurka coronavirus. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayaga halkaasi inooga soo warama.
Guddiga wacyigelinta iyo kahortaga cudurka coronavirus ee dowladda Puntland waxa uu maanta kulan la qaatay culimada dowladda Puntland, kuwaasi oo ay ka wada hadlayeen sidii ay culimadu door muhiima ay ugu yeelan lahaayeen ka wacyigelinta cudurka coronaviruska shacabweynaha reer Puntland. Kulankan oo ay culimada iyo guddiga kahortaga cudurka coronaviruska ay ku yeesheen magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland, ayaa ugu dambeyntii markii uu kulankaasi soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxtooyada dowladda Puntland oo ka warbixiyey kulankaasi iyo wixii ay culimada iyo guddiga wacyigelintu ay isku afkarteen, Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani.
Maanta oo ay tahay 13-ka Abril 2020, guddida ka hortaga iyo wacyigelinta cudurka COVID-19 oo uu guddoomiye u yahay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, waaxda wacyigelinta ee guddida oo uu guddoomiye u yahay waaxdaasi guddi hoosaadkaas guddoomiyaha wasiirka wasaaradda caafimaadka, Wasiir Jaamac, waxaan la kulannay culimada Puntland oo halkan aan qaar ka mid ah kulan kula qaadanay. Waxaana ka wada hadalnay halista iyo khatarta uu leeyahay cudurka coronavirus. Waxaa kulankayagii ka soo baxay marka hore inaan isla garanay khatarta uu leeyahay cudurkaasi coronavirus oo adduunka halis ku ah, si xawli ana ku fidaya. Waxaan isla garanay oo isla qirnay labadayada dhinac in cudurkaasi uu ku faafi karo oo haddii xaalad timaadona uu ku gudbi karo masaajidda, marka laga eego dhinaca tirada dadka imanaya iyo weliba isu dhowaanshaha dadku intay isu jirsanayaan. Si aan haddaba uga wada shaqayno arrintaasi sidii xal looga gaari lahaa arrinta masaajidada, waxaanu isla garanay in xubno ka mida culimada ay kusoo biiraan oo qayb ka noqdaan guddida wacyigelinta iyo ka hortagga COVID-19 oo doorkooda qaataan. Waxaana aan rabnaa in arrintaasi sida dhaqsiha ugu badan ay usoo dhammaato. Kulmo dambe ayaa jiri doona oo waxyaabaha intaasi ka badanna aanu ku faahfaahin doonaa. Guud ahaanba maanta shirku intaasi ayuu kusoo dhammaaday.
Saciid Xasan Faarax, Somali Cable TV, Garowe.